Waa gartay. Waxaad ka hadashay in xabsiyada laga daayay iyo tacadiyadda. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, nin geyga Soomaaliyeed caanka oo si fiican loo yaqaano weye, adigana shaksiyan aad isku taqaanaan. Hadda kahor wuxuu tegey xarunta maamul goboleedka, maamul goboleed aan orane, wuxuu tegey magaalada Jigjiga, Soomaali Galbeed ayuu tegey. Waxaadna sheegtay in cid cayrsatay aysan jirin, iskiisa uu tegey halka. Ma xasuusta arrintaa inaad tiri?
Dabcan, ha, of course.
Asaga miyaad la hadashay oo afkiisa ayaad ka wareysatay in cid cayrsatay aysan jirinin? See ku ogaatay adigu?
Waanigan kule sidaad iminka ii weydiisaa.
Dowladdu inay idin kabto way ka gaabay sidaad sheegaysid. Hadday dowladdu idin kabto, waxaa tahay shaksi la biilo. Haddii lagu biilo, xor ma tiido, xaqiiqada kama warrami kartid, ilaan af cuno wax cuna xishoo baa lagu yiri. Sidee arrintaas iyo in wax dhabtaa oo jiro shicibku inuu ogaado loo baahan yahay oo ka dhan musuq maasuqa, ka dhan cadaalad darrada, ka dhan dhibaatooyinka warbaahinta loo geysta shaqaalaheeda, sidee u fulinaysaan haddii marka horeba arrintu sidaas ay tahay?
Waxaa muhiima in la kala saaro laba arrimood. Dabcan saxafiyiinta ama hay'adaha warbaahinta iyo ururada warbaahintu waa laba arrimood oo kala duwan runtii. Cidda midida daabkeedaas wax qortaa waa saxafiyiinta. Annagu waxaan u doonnaa saxafiyiinta. Marka cidda rasmi ah runtii doodu ay tahay inay dee ay ka madax banaanaadaan inta badan waa saxafiyiinta. Ninka saxafiga wax qoraya ee dadka Hogaaminaya.
Laakiin guddoomiyaha kama madax banaana.
Laakiin urur markay tahay, ururku danaha saxafiyiintu ka shaqeeya, danaha saxafiyiintuna runtii meel kasta way gelayaan.
Laakiin Maxamuud, waxaan rabaa inaad ila fahantid si wanaagsan, af Soomaaligana in badan iga badasaan jecelahay. Haddii ururka dowladdu ay kabto, ururku ma difaaci karo wariyaha laga gardaran yahay, kan lagu takrifalayo, dhibaatada saxafiyiinta loo geysta ma difaaci karo, maxaa yeele waa lagu biilaa. Is simple, straight forward su-aal maysan ahayn?
Dabcan dad badan baa aaminsan sidaas, laakiin waxaa qabnaa taa tu ka duwan baan qabnaa. Iminka waxaa nala shaqeeya hay'ado fara badan baa nala shaqeeya. Hay'adahaasi faraha badan nala shaqeeya waxay salka ku hayaan dowladay ku hayaan. NER baa ka mid ah oo ah dee hay'adda u shaqeysa ama u adeegta ama dhaqaalaha loo mariyo dee dunida Maraykanka. Sidoo kale Ingiriiska oo kale FCO baa nala shaqeysa, dowladda Ingiriiska toos u bixisa. Waxaa sidoo kale nala shaqeeya IMS, waxaa nala shaqeeya hay'ado kale fara duwan oo sida Free Press oo kale oo Holland laga leeyahay. Dabcan hay'adahaasi dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan waxay ka keenaan dalalkooda, dowladaha bixiya. In Somaliland ahaan anagu dowladeeda aanu ku tiirsano wax noo diidaya ma jirto, maadaama aanu muwaadiniin nahay cashuur bixiyaala. Wax caqabad ahoy nagu keentana haba yaraatee arrintaas ma jirto. Waxaananu ku weliba haysanaa dowladda intii aanu ka doonayna weliba inaanaan ka helin.
Inaynan ka helin. Waa gartay. Si ururada aad ka hadlaysid, ururo waaweyn oo dunida laga ictiraafsan yahay weeye. Mithaal waxaan ku siinaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriisku, BBC doo kale waxaa iskale dowladda Ingiriiska. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriisku uma sheegi karto qofka wariyaha Ingiriiska wuxuu qoraya iyo inuu sheego ama fashiliyo dhibaato dowladdu ay wado. Laakiin gudaha markaad joogtid, adigu aad guddoomiyihii tahay iyo ururkiina aad intiina xubnaha ururka ka ah ay mushaar laydin siiya ama si kale laydin biilo, nimanka maxkamadaha jooga aad garbaha ku xoqeysaan oo wasiirada la qadaynaysaan oo la casheynaysaan, qofka wariyaha tacadiyadda loo geysto kalsooni fara badan in kama arka Soomaali, maxaa yeelay jeebkiina iyo calooshiinaad ku shaqeynaysaan. Waa sida eedayntu ay leedahay.
Dabcan sida aan kuu soo sheegay, ururku haba yaraatee marnaba dacwad saxaafeed ama dan saxaafadeed kamuu habsaamin lacag dowladdu ay siisay ajligeed. Waxaan u qabnaa runtii xaqaan u leenahay weliba intaa in ka badan. Waxaana runtii dee kharashkana la siiyaa uu ka yimaada dakhliga laga ururiyo ama cashuurta dadka laga ururiyo.
Taksiga.
Annagu aanu ka midnahay hay'adaha warbaahinteenu u adeegnaa cashuurta laftooda ayay bixiyaan.
Waxaasoo dhan iskuma hayno.
Baarlamaanka ayaa la mariyaa oo miisaaniyadda qaranka bay ku jirtaa.
Meeqaa laydin siiyaa?
Lacagtana la siiyaa waxa weeye ilaa iyo $30,000 weeye.
Adiga meeqaa kaasoo gaar ahaan kaasoo gaadha?
Ururka waa hanti uu leeyahay ururka iyo ururkaa ku shaqeeya.
Adiga maxaa kaasoo gala?
Annaga waxba nagama soo galaan. Boardka si aad la socoto hay'adaha civil society la yidhahdo ama dee u dooda dadka volunteer ba ku shaqeeyaan. Wax haba yaraatee ka soo gala.
Marka 30,000 adiga shaksi ahaan waxba kaama soo galaan?
Dabcan ururkay galaan saan kuu sheegay, xubnaha boardka kale xataa ma galaan, saxafiyiintana ma galaan. Kirada, maadaama aanu ka dalbanay dowladda inay xarun noo dhisto, sidoo kale tababarada iyo jaamacadda lafteeda ay naga kabto oo kale, waxyaabahaasaa loogu talagalay. Marka dowladdu ballanqaadyada ay noo samayso runtii qayb ka mida weeyaan oo ay awoodi weyday, oo runtii ilaa hadda aan ku daba taaganahay dowladdu in ay sida aan uga dalbanay runtii u samayso.
Waxaad Maxamed aada ugu celcelinaysaa dowladdu inay ka gaabisay. Dabcan anigu dowladdii kama socdo.
Markaad gudaha tagtina waad kala hadli doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado 30-kan kun see u qaybisaan marka laga saaro kirada iyo waxyaalaha lamidka, maxaa lagu qabtaa?
Dee waa howlaha xafiiska unbay ku baxdaa iyo dacwadaha saxaafadda, maadaama oo dacwadaha saxaafadda runtii hawsha ugu badan iyo culayska ugu badan ay nagu hayso oo maalin walba aanu maxkamadda taaganahay. Sidoo kale dee hay'adaha naga caawiya oo qayb weynka ayagana runtii, sida dacwadaha oo kale, hay'adda IMS baa naga bixisa. Laba looyar oo joogto ah baa runtii aanu u haynaa oo ay u hayargaraysay hay'addaasi.
Lacagta dhaqaal lagu siiyo dabcan.
Dhaqaalaha lagu siiyo.
Ku shaqeeyo.
Marka ururka iyo saxafiyiintuba runtii dee howlo adag bay loo qabtaa, howlo adag bay u baahan yihiin in runtii laga saaro. Waan ognahay duruufaha dee saxaafadda Soomaalida oo dhan haysata, gaar ahaan dunida oo dhan caynkaasoo kale, dhibaato caynkaasoo lamida oo waxyaabaha shirkan lagaga doodaya runtii bay ka mid ahayd dowladaha lagu dhiirigelinayay in ay dee wax ka qabtaan. Waxyaabaha anaga nagu khasbay weliba inaanu dee dowladdeeda runtii dee baahiyahaasi qayb ka mid aan ka weydiisan waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda ee dalka u yaalla iyo dastuurka dalkuba wuxuu ku amrayaa in ay kabaan oo ay horumarka saxafiyiinta runtii ay ka shaqeeyaan.
Xeerka u soo socdaa. ay ka shaqeeyaan. Okay. Waxaan rabaa inaan waxa laydin siiyey saa u shaqaysan in halkaas wax yar ogaga baxo oo qaybaha kale u galo. Nasiib wanaag waxaad ka dhawaajisay xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda Somaliland ilaa hadda waa qabyasaan ognahay. Waa maxay caqabadaha hortaagan oo u dhammaan la'yahay, mise qabyo unbuu iska ahaanayaa sida dastuurkii dowladda federaalka oo kale weligees ka socda?
Saad la socoto, Somaliland waa marka loo eego mandaqada dalka xorriyadda saxaafadda iyo madax banaanida runtii de ay ugu wanaagsan tahay weeyaan. Taa iyadoo ka faa'iidaysanaysa, 2003dii baa xeerka saxaafadda Somaliland la sameeyey. Dabcan dowladdii wakhtigaasi talada haysay, Daahir Riyaale Kaahin, baa muddo dabadeed waxay dalbatay in amendment lagu sameeyo xeerkii, iyadoo ay u arkaysay runtii xeerkaasi in aanu dhammaystirin ama uu qabi yahay. Duruufta lagu sameynaa runtii markaasi ay adkayd, hay'adaha warbaahinta jirena marka ay koobnaayeen. Tiba waxay keentay marka inay muddo dheer qaadato in amendmentkii lagu sameeyo. Iminka xeerkaasi sanadkan 2018-ka dabayaaqadiisii baa xukuumadda loo gudbiyey. Si wada jira waxaa uga shaqeeyay ururka oo hoggaaminaya weliba dee tiimkii ama gruubkii ka wada shaqeynayay ururada bulshada rayidka iyo wasaaradda warfaafintaba. Marka waa u gudbinay, ilaa hadda gacanta wasaaradda warfaafinta ayuu ku jiraa xeerkaasi.
Goormaa laga rajeynaya soo dhamaado?
Wuu dhammaaday, xukuumadda unbaa loo baahan yahay inay marso nidaamka sharciga ah sida baarlamaanka oo kale.
In la saxiixo. Okay. TVyada madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgala dabcan qeyb kama ahan arrintaas xeerka. Sidee baa loogu fulinayaa xeerkaas haddaysan ayagu qeyb ka ahayn marka horeba?
Horta saxaafadda Somaliland dee ururka matala, xubnaha ururkuna waxay ka yimaadeen hay'adaha warbaahinta, hadday noqoto TV, hadday noqoto jaraa'id iyo hadday noqoto social mediahaba. Sidoo kale ururku isagoo muhiimadda ay leeyihiin saxafiyiinta Somaliland iyo hay'adaha warbaahintuba ogsoon yahay baa kulamadii aanu qabanay ee caasimadda aan ku qabanay iyo gobollada oo dhanba dhammaantood ay ka wada qayb galeen. Marka ta keentay in xeerkaasi uu socdo Qayb bay keenaa.
Marka TVyada qayb bay ka yihiin. Qayb bay ka yihiin.
Qayb bay keenaa.
Waana ku qanacsan yihiin.
Dabcan.
Okay, waa hagaag. Waxaad sheegtay in mandaqada marka la eego maanta ay ugu wanaagsan tahay saxaafadda Somaliland inay xor tahay oo ay wax tabiso. Markii aanu ballanay ani adigu kadib, waxaan bilaabay inaan la xiriiro wariyaal fara badan oo gudaha ku sugan iyo kuwa ka cararay Hargeysa labadaba. 11 wariye ayaan la xiriiray oo aan magacyadooda kuu sheegayn, qof qura mooyaane. Qofkaasoo dabadda wadanka ayuu ku sugan yahay iminka aan kula hadlayo. 11-kooduba waxay ii sheegeen, sagaal ka mida waxay ii sheegeen maanta maalin ay ka xun tahay saxaafadda Somaliland ay soo martay ma jirto, dhinaca caburidda, cagajuglaynta iyo handadaada joogtada ah. Maxaa ka leedahay arrinta?
Dabcan Somaliland inta jirtay ama xukuumadihii kala dambeeyey mid walbaaba saameynteeda ayay lahayd.
Dabcan.
Hase yeeshee markaan guud ahaan ka hadlayno mandaqada dee aan ku noolnahay, hadday noqoto dee geeska, weliba dee intaa Soomaalidu ay degto, hadday noqoto dee dowladaha dadka Soomaalida ay degaan Somaliland, runtii hadday noqoto xorriyad iyo hadday noqoto nidaamka sharcigaaba, runtii walow aanu tabayna haddana wax badan inay maqan yihiin, haddana waxaan qabnaa runtii in ay meesha ugu wanaagsan ay tahay. Anu ma ogi hal saxafi oo runtii uga maqan Somaliland dhibaato ay xukuumadda Somaliland runtii ku hayso.
Waa maalina taas, laakiin waxaan rabaa inaad ka jawaabtid 11-kan wariye oo gudaha Hargeysa maanta ku sugan iyo magaalooyinka dhadhow, kulligood waxay isku raaceen in ay maanta meeshii ugu foosha xumeyd ay marayso. Waa say hadalka u yidhahdeen. Waxaan ku idhi magaciina ayaan TV-ga ka sheegaa, raalli ma ka tihiin? Way diideen ayagoo cabsanaya awgeed. Ma waxaa leedahay raggaasu been bay sheegayaan, wariyahaas iyo gabdhahaas?
Sidaan anba kuu sheegayo, maadaama aanu danaha saxaafadda matalo oo ururka dee aan hogaaminaya uu ka shaqeeya danaha saxaafadda, dhibaatooyinka aan kuu sheegaya ee ah kuwa ku dhiman in runtii la fuliyaa, sida tan dunida ee aan maanta kasoo qayb galaba looga hadlayay, waa wax dee jira oo aan la dafiri karayn in caqabada jiraan, in wax badan in wax laga qabto in loo baahan yahay ay jiraan.
Laakiin caqabado jira.
Laakiin
Ereyga ikaad cami, ereyga caqabado waxa weeyaan markaa saas u dhigtay, dadka qaarkood waxay u fahmi karaan wax yaroo sahal oo u baahan in access loo siiyo madaxtooyada inuu qofku galo oo kale, in waraysi loo fududeeyo oo kale. Arrintan ka hadlayna ma aha waxaas. Waxaan ka hadlaynaa cagajuglayn, waxaan ka hadlaynaa xabsi, waxaan ka hadlaynaa mararka qaarkood jirdil dhaca. Waxay nimankaanu ka hadlayaan iyo gabdhahaanu ma ahan caqabado yimid, ma ahan, waa cagajuglayn ay ka shaqayn la'yihiin hay-adaha dawliga ah, hadday ahaan lahayd kuwa amniga iyo hadday ahaan lahayd wasiirada qaarkood u cagajuglaynaya hameen iyo maalin oo la carhadla.
Waxaan qabaa anigu marka Somaliland laga hadlayo in ay ka duwan tahay dooda Taalaa taa aad adigu u dhigayso, waayo Waxaan qabaa dadkaa dee saa u dhigaya in ay badka yimaadaan oo sheegaan runtii inay dee wanaagsanaan lahayd, laakiin waan qabnaa duruufo fara badan baa jira oo saxaafadda Somaliland in ay shaqadeedii gudato caqabad ku ah.
Marka arrintaas ma jirto leedahay. Anigu ma dhigin, ayagaa yira. Cagajuglayn iyo cabsi ma jirtaa?
Ma jirto cid Somaliland isku cagajuulisay in cid dee isku samaysa jirdil toona, sida aad hadalka u dhigaysa ama dadka aad kula soo xidha ama aad la xidhiidha ay u dhigayeen, haba yaraatee total ma jirto Somaliland.
Ma aragtay nin wariyaa kaamaradu wato hadda ka hor oo askari oo xabad lugaha kaga dhufanayo, hortiisa xabadu ku dhufanaya isagoo doonaya meel inuu galo?
Runtii kiiskii noogu adkaa buu ahaa kiiskaasi.
Intaana kiiska u gelinin, arrintaasu sharciga Somaliland ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsana?
Sharciga Somaliland marka la eego, saxafiga Somaliland waxaa xaq loogu leeyahay runtii inuu badqabkiisa ka shaqeeyo.
Mudane, Saxafiga waa usoo noqonaynaa.
Mas-uulka
Mas-uuliyadda dowladda rabna inaan wax ka ogaano. Si mushkilada meesha ka jirta waxa weeye waxyaalo badan baad isdhex yaacinaysaa. Waxa anigu aan rabo way ii cad yihiin. Ninkaas sida loola dhaqmay xeerka saxaafadda adigoon u gelinin iyo wariyaha inuu asagu marka hore meel khatara uusan gelinin, naftiisa uusan haliginin, dhibaatana uusan keenin, dadkaasna dhibaato uusan u keenin, iskuma hayno oo waa wax wanaagsan. In nin askariya uu rasaas ku furo, halis naftiisii uu geliyo, cagajuglaynta iyo cabsida ka weyn waa maxay?
Dabcan marka laga hadlayo saxaafadda ama mihnada saxaafadda, waajibaad baa saxafiga saaran, mas-uulkana waajibaad baa saaran.
Askarigaas ma khaldanaa mise waa saxsanaa?
Askarigaasi sidaan u aragna waa kiiskii noogu adkaa ee aanu la kulana Dabcan.
Kuma weydiin inuu adag yahay in kale. Ma khaldanaa mise waa saxsanaa baan ku weydiiyey.
Askarigu wax badan oo badbaadiyey oo runtii khatar keeni lahaa oo intan ka darnaa baa jira, maadaama suxufigu aanu xaq u lahayn inuu askari qorisi taa uu isagu handido.
Askarigu ficilkuu sameeyey ma ku khaldanaa mise waa ku saxsanaa? Askarigu inuu wax badbaadsho, nabadda u taagan yahay, horumarka iyo nabadgelyada Somaliland ay haysata inaan la taabanin, ciddii ka hortimaadana la iska celiya, iskuma hayno. Ummad Soomaaliyeed baa ku nool, sharaf iyo karaamo iyo kala dambeyn iyo wanaag inay ku noolaadaan baan doonaynaa. Waxaan ku weydiinaya taa maahan. Askarigu inuu ninkaa rasaas ku furo xaq miyuu u leeyahay mise uma lahayn? Ma ku saxsanaa mise waa ku khaldanaa?
Dabcan waxaan u aragnaa anagu baan ku idhi ama si ay tahayba dee sharcigu uu yahayba in saxafiguna uu dhowro xuquuqda askarigu ku leeyahay ama xuquuqda mas-uuliyiintu ay ku leeyihiin, askariga laftiisa iyo mas-uuliyiintuna ay dhowraan xuquuqda saxufigu ku leeyihiin.
Askarigu ficilkiisa ma ku khaldanaa mise waa ku saxsanaa?
Askarigu wax badan buu badbaadiyey, khatar intaa ka badan buu askarigaasi samayn kari lahaa, laakiin waxaan u aragnay inuu askariga
Kuma weydiinin badbaadada. Mudan Maxamed, Haddii aadan rabin su-aasha inaad ka jawaabtay, kama jawaabaya dheh, laakiin kama gudbayno su-aasha inaad maaragtay geesaheeda ku wareegtid, ugama gudbayno awgeed. Haddii ay tidhahda kama jawaabayo su-aashaas, waanu ka gudbaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo askarigaas ficilka uu ku kacay oo ah rasaas inuu ku furo nin kaamarad wato oo aan hubaysnayn, midi wadanin, xabad wadanin, inuu rasaas ku furo, ma ku khaldanaa mise waa ku saxsanaa?
Haddaad daawatay muuqaalka Haddaad daawatay muuqaalka askariga, kumuu ridin saxafiga, kumuu ridin, Dhulkiisuu ku riday runtii, waana waxa ku kalifay runtii sidaad daawatay amaad arkaysay, haddii adiga kula saxsantahay haddii kaleba in
10 jeer baan daawaday. Waxaan ku weydiinaya Hortiisa rasaas ku dhacday. Aniga su-aasha ima qusaysa, adaan ku weydiiyey su-aasha.
In wariyuhu uu khatarta isagu gelinaya askariga. Waxaan aragnaa askarigaasi runtii inuu badbaadiyey.
Soo khatarta u geliyey maadaama waryuhu uusan hubaysnayn, xabadna wadanin, dagaalna uusan soo soconin?
Dee dabcan wariyaha
Marka askarigu xabad buu haystaa, qori buu wataa, rasaas ka buuxdo. Qof faramaran oon hub haysanin oon dagaal u soconin baa ay cabsi geliyey. What language is speaking?
Waxa haddaad daawatay filmka ama haddaad daawatay dee muuqaalkii meeshaasi laga duubay, runtii waxaan u aragnaa anagu in askarigaasi uu badbaadiyey suxufigaasi, khatar intaa ka badanna uu suxufigu lafihiisa geliyey, askarigana runtii uu gacantiisa dhig.
Marka suxufiga eedeysanaa.
Dabcan marka ay noqoto in uu xaqii iyo xuduuddii uu lahaa ka tallaabo, saamaynta ay ku keenayso cid walbaa way dareemaysaa. Hase yeeshee waxaan qabnaa askarigaas runtii in badan inuu iska dhowray. 15 mitir Ayuu dib uga socday ninka suxufiga halkii uu ku joojiyey marka hore. Kiiska haddaad la socoto, muddadii uu socdo dhan Gebile baan tegi jiray, waan ka qayb galay. Markhaatiyadii meesha la keenay runtii iyo videoga documentary-ga la duubayba runtii dee caddaymaha uu muujiyey ee keentay in la xukumo ayay ka mid ahayd ay ka markhaati kaceen dadki in ay askariga 15 tallaabo goobtii uu ku joojiyey ay isla gaadheen. Hase yeeshee wariyihii kamaramaanka ay duubaya runtii waxyaabaha kiiskaasi loogu waayey in wax dembiya galay maxkamaddu ay kusii daysaba ka mid ahaydba halkii uu ka duubayay askarigu ku joojiyey inuu joojiyo. Marka xaq buu askarigu leeyahay, waa la amraa, ammaankii uu sugayaa. Suxufigu maaha inuu markaasi runtii jiro. Hase yeeshee waxaa qabnaa dooda markaan sii gudagalo, maadaama in badan aad ku celcelisay runtii, waxyaabo badan baa dee dhaca oo qaladaadka keenaya. Saxafiyiintu waxyaabaha aan ka doodna anagu aan u arkayna inay inankaa suxufigaa ku khasabtay inuu dagaalka intaa le iyo culayska intaa le keeno runtii baa ka mid ah waxyaabaha inta badan runtii aanu dee background uga dhigi karno in inanku dareenka intaa leg galo oo ah runtii in uu ku cabanaya ama cabashooyinka aanu ka hadalna mar walba ah in dhowr jeero hore laga celiyey goobo uu doonaya inuu war ka duubo. Marka waa qabnaa in cidda amartay askariga inankaa wariyihii ka doonaya dee warka dee ay qaldaneyd oo inay ka hor istaagta aan ahayn ta keentay markaa ficilkaasi inuu dhacaan runtii in ay sababeen mas-uuliyiintii markaa askartu amraysa ama askarigu ilaalinayay inay tahay.
Hagaag. Calaa kulli xaal, adigu waxaad aaminsan tahay arrintaa inaan ka tagnaa doona, waxaad aaminsan tahay cameramanka inuu khalad ka lahaa.
Wariyuhu.
Wariyuhu khalad ka lahaa, ka wadaa wariyahan ka wadaa wariyuhu khalad ka lahaa.
Cameramanka gacanta ula tegay wariyaha.
Askariguna We moving on.
askariga ula tegay, ha.
Waxaan u deynaynaa insha Allahu tacaala dad gudaha jooga ayagaa falanqeyn doona. Waxaad tiri ma jiro qof wariye ah oo Somaliland dar cabsi oo iyo walwal uu ka qabo awgeed oogaga tegay ma jiro. Wariye Teera maxaa ka leedahay?
Ilaa hadda ma ogin cid dacweysay ama cid isagoo ka cararay oo runtii dee dacwad u daba taagan wariye Tara hay.
Dokumentiyo aad loo xiiseeyo ayuu sameeyaa, kana sameeyey Somaliland, Muqdisho ka sameeyey, meelo kala duwanna ka sameeyey, foodana saaraya, indhahana ka ridaya maamulka iyo nidaamka markaas jira. Ma waxaad leedahay waxa uu sameeyey awgeed uma cararin, asagaa iska tegey?
Dee dabcan marka qofka laleeyahay wuu cararay ama laleeyahay qofka dee tahdiid caynkaasaa ku timid, ficliyan marka loo arko ama sharciyan marka loo arko, labadaa mid un bay noqonaysaa. Anu inta aan ka ogahay ma jirto cid dee handiday iyo sidoo kale cid dacwad ku oogtay Cabdirasaaq. Waxaan arkaa un dee isagu dani uu leeyahay inuu de uga baxay dalka.
Ma ka war haysaa dowladdu inay u cagajuglaysay oo la yidhi haddii la arka hala soo qabto, xabsina hala geeyo?
Ma maqal ilaa hadda.
Waa ka war ma haysa. Waa hagaag. Waanu ka gudbaynaa. Adiga shaqsi ahaan eedeyn fara badan baa laguu soo jeedinayaa, saxafiyiinta gudaha Somaliland ka shaqeysana kuu soo jeedinaysa. Waxaa ka mid inaad adiga iyo dowladdii isku milanteen, oo saan horeyba u sheegay wasiirada aad garbaha isku xoqeysaan iyo dowladda, sidaa awgeedna shaqada aad haysid aysan daacad kaa ahayn. Maxaa ka jira adiga dowladduna aad isku milanteen oo idinkala garan kari laaya?
Runtii dee cidda eeddaasi sheegaysaa inay dee iyadu soo bandhigtaa wanaagsan. Anu laakiin intaan qabo dowladda cidda ugu adag, cidda ugu inay dee dhaliisha sidaan iminkaba u dhaliilaya runtii baan ahay. Runtii xukuumaddana marnaba aanu dee kama shaqaynin minad ahaana runtii marnaba taariikhdeeda waa la hayaa. Wargeyska waa hayn wargeyska ugu kulul dee saxaafadda Somaliland baan dee hogaaminayo, editorka ahaa, guddoomiyana ka ahaa. Intaan ururka joogana imika runtii dee cid walbaaba waxa aan qabto saxafiyiinta Somaliland haddaad wareysato dee way kuu sheegi karayaan.
Ayaga laftigooda ii sheegay oo igu yidhi adiga dowladdu waa isku milanteen.
Ma jirto cid arrintaasi dee caddayn karaysaa. Waa la iska odhan karaa, waa la isku milmo.
Waxyaabaha caddayn karayso ma jirto. Ma waxaad ka wadaa magacyadooda halkan kama sheegi kartid?
May, ma jirtaan kuleeyahay.
Liiskan halkan aan ku hayaa magacyadooda waay, laakiin cabsi ayago laftooda u baqayaan baan u sheegi karayn.
Walaa xaflad.
Teero waxaanu kuugu sheegay gudaha ayuu ka maqan yahay Hargeysa.
Saxafiyiintu dowladda ay tiraahdaa malaha waa ka cabsanaya, dee malaha Xuuto iyo Solja kama cabsanayaane inay sheegaan bay ahayd.
Maya. Maya.
Laakiin
Adi kaama baqanayaan. Runta marka la sheegay adiga lagaama baqanaya. Adiga waxaa lagugu eedeynayaa saxaafadan inaad lug kula jirtid, dowladdana lug kula jirtid, labada dhinacba aad maaragtay ka dhuuqaysid oo aadan maaragtay aadan marnaba dooneynin in la isku dhaco, wax walba aad doonayso inaad si qabow ku dhamaysid. Wax lagugu eedeynaya waxaas weeyaan.
Horta anu dee muwaadin baan ahay, xaq baana leeyahay. Guddoomiye ururna waan ahay, xaq baan leeyahay. Nidaamka maamule aan dee gacanta ku haynaa runtii duruufo fara badan buu leeyahay oo runtii cid walbaaba dareemi karto. Intaasoo dacwadood baa maalin walba galaa, suxufiyiin baa maalin walba xuquuqdooda doonaa, suxufiyiin baa maalin walba kasoo daynaa, xabsiyada kasoo daynaa, suxufiyiin baan waxbarnaa. Waxyaabahaas oo dhami dee waxay u baahan yihiin runtii Dee hawsheeda u baahan yihiin.
Adiga dowladdu iskuma milmin?
Aniga dowladda wax naga dhexeeya ma jirto. Waanan kulaba dowladda wax badan oo saxaafadda inay xaq u leedahay ay siiso baa maalwalba ka hadlaya, iminkana hortaada ka hadlaya, oo xukuumadihii kala duwanaayo Somaliland soo maray midna waxba ku wanaagsaneed, waxna saxaafadda way dee kaga gaabinaysay. Marka waxaa qabnaa runtii saxaafadda Somaliland in ay xaqeeda hesho, dowladda ka hesha inay muhiim tahay. Hadday noqoto in taxadiyada laga daayo, hadday noqoto in xadhigga laga daayo, hadday noqoto in aqoontooda la dhiso, hadday noqoto in xarun ay ku tababartaan la siiyo, maadaama mar walba cabashada saxaafadda ay ka timaado aqoon la'aanta saxaafadda ama aqoonta saxaafadda oo yar ama iskuulle aan jirin. Waxaa qabnaa dooda ugu badan iminkana hortaalla inay taa tahay. Walow dowladda Ingiriisku saan kuu sheegay dee naga kabtay, haddana xukuumadda waxaan ka doonaynaa in iyaday dan u tahay, qarankay dan u tahay, saxafi aqoon leh, saxafi tababaran in la helo. Waayo waxyaabaha ay maalin walba ku dhaliilaysa saxaafadda baa meesha ka bixi lahaa. War la'aanta maalin walba ay saxaafadda badayso baa meesha ka bixi lahaa. Dhacdooyinka maalin walba laga yaabo qaarkood in war la'aanta dowladda darteed meelo badan ay waxyaabo qalada ka yimaadaan baa meesha ka bixi lahaa. Marka anagu waxaanu ururka ku hogaaminaa, saxafiyiinta Somaliland ku hogaaminaa in xuquuqdooda iyo madax banaanidooda runtii ay helaan. Marnaba kama habranataa.
Waa gartay. Waxaad ka hadashay in xabsiyada laga daayay iyo tacadiyadda. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, nin geyga Soomaaliyeed caanka oo si fiican loo yaqaano weye, adigana shaksiyan aad isku taqaanaan. Hadda kahor wuxuu tegey xarunta maamul goboleedka, maamul goboleed aan orane, wuxuu tegey magaalada Jigjiga, Soomaali Galbeed ayuu tegey. Waxaadna sheegtay in cid cayrsatay aysan jirin, iskiisa uu tegey halka. Ma xasuusta arrintaa inaad tiri?
Dabcan, ha, of course.
Asaga miyaad la hadashay oo afkiisa ayaad ka wareysatay in cid cayrsatay aysan jirinin? See ku ogaatay adigu?
Waanigan kule sidaad iminka ii weydiisaa Cabdirasaaq Tare iyo sidaad ii weydiisay sagaalka suxufiya keed sheegaysa kule dhibaatooyinkaasana jira. Ururku maadaamuu dee mas'uuliyad yahay, ururku xubnaha ururka ka mid ah ama saxaafadda Somaliland ba runti dee way iska warhaysaa, meelna waxba uma kala qarsoona.
Laakiin adigu ma wacdo, ma la hadashay, ma tiri maxaa kaa ceyriyay halkan oo Soomaali Galbeed ku geeyey? Ma weydiisay su-aasha asaga?
Anu maan weydiinin.
Xaq ma kuugu lahaa intaadan saxaafadda soo istaagin inaad hubsatid, maadaama saxafi hor adayd, ururkan aad guddoomiye u tahay, inaad dhinaca kala wareysatid oo adoo dhinacaa war ka haya, dowladdiina war ka haya, ummaddii soo hor istaagto, dadkii la hadashay, maysan ku habboonayn?
Si aan kuu sheegay dee anigu maadaama ururka hogaamino, ururka maalin walba waxyaabaha saxaafadda Somaliland la soo dersaa waa war u haynaa, oo dee xubnaha ururka oo dhan iyo xubnaha saxafiyiinta ee dalka jooga oo dhan.
Haddii aadan war u haynin, maxaa kugu kalifay inaad saxaafadda hor istaagto tirahda Cabdimaalik ciduma ceyrsanin?
Dee imikaaba kule cid caydhsanaysa markaa may jirin.
Right.
Waxaan caddaynayaa oo aan bayaaminaya halkan ku sheegaya warkaa uu sheegay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland inuu yahay mid ka duwan siday wax u jiraan. Burco wax kale anigu uguma iman, waxaan uga imi xadhigawgi.
Asagiiba anugu afkayga kula hadlay, waxa uu ka cararayoona ii sheegay. Adigu hawshaadii baysiga ahayd ayaad gabtay oo ahayd inaad inta la hadashidoo wacdaad tidhaahdid maxaan kaa caawinaa, maxaa ku ceyrsaday oo gurigaagii iyo reerkaagii kaa dhex saaray oo annagu urur ahaan aan kuu qaban karnaa. Maanad odhanin. Maxaad u oran weydo kaa hor istaagay? Ilaan saxaafaddan waqtiga u heshay.
Waxaan ku imikaba adiga sheegaya saxafiyiin deele waanu ka tagnay dalka. Sidaa markaa imika baan ku leeyahay ma jirto ayaanay markaa u jirin cid markaasi Cabdimaalik caydhsanaysay.
We'll come to that. Inaad ogeyd iyo in kale cid ku ceyrsatay. Waxaan ku weydiiyey straight forward su-aala waxay tahay: Cabdimaalig maxaa u wici weyday, maadaama guddoomiyihii ururka aad tahay, u oran weyday nin saxafiyaa tahay, waxaan maqlay inaad meeshii ka tagtay, yaa ku ceyrsaday, maxaan kuu qabanaa, maxaad u oran weyday?
Haddii aan su-aashaada kuu caddeeyo, anagu Somaliland ahaan geographically waxaanu dee leenahay xad baanu leenahay. Saxafiyiinta Somaliland intaanu aan maamulaa waa wixii xadkaa ku jira. Haddii aanay markaa iman culays ama caddaymo muujinaya inuu qofkii ka tegey, markaasaan kuu sheegay may jirin culays ama cadaadis aanu ognahay oo markaa Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dalka uga tegey.
Su-aasheedi kamaada Su-aasheedi kamaada jawaab.
Isaguna noomuu sheegin.
No, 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 no.
Annagu uma baahnin hiil xuuto oo noo hadal oo noo hiili, sababta kama filanin. Yani shaksiyan anigu Cabdimaalik ahaan ka filan maayo Xuuto inuu i hiiliyo, laakiin ka ogolaan maayo inuu i hafro.
Adiga eeg ami.
Anu sabab aanu la hadlaa baan ku dhibada maadaama geographically deegaanka Somaliland aanu markaasi ku sugnayn.
Qofkii wariyaa oo ka baxa xayndaabka iminka aad sheegtay oo dhibaato sheeganaya, ama run ha ahaato ama beenba ha ahaato, adigu ma waxaa leedahay guddoomiye ahaan wax xila igama saarno qofkaas?
Maalin walba saxafiyiinta Somaliland waxay u socdaalaan Soomaaliya, waxay u socdaalaan gobollada jaarka aanu nahay.
Wax xila ma kaa saaran yahay?
Iyagaa xaq u leh qofku inuu socdaalo. Urur ahaan anagu xaq uma lihin, mas-uuliyadnagama saarna. Qofku hadduu socdaalayo, meesha uu tegayo isagaa xaq u leh.
Kuma weydiinin meeshuu tegayo, cidna kuma weydiinin fiisa miyaa u raadinayseen, anigu kuma weydiinin. Si kale hadalkaygu dhigtay. Adiga waxaad gabtay baan ku eray shaqadaadii aasaaska ahayd inaad ku tiraahdid, "War maxaan kuu qabanaa?" Naa waxaad keentay oo tiri wuxuu ka baxay deegaanka anagoo ka shaqeynayno ka baxay. So su-aashaan waxaan inaan ku weydiiyey waxay tahay, mid ka mid a wariyaasha hadda Hargeysa iyo ama Somaliland ka howlgala baa baxay, wuxuu tegey xaafadaha jaarka aan ku weerarsan buu tegey, ka soo qaad dhibaataa soo gaartay. Xaq ma uusan kugu lahayn inaad qofkaa wacdoo weydiisa xaaladiisu ay tahay waxa u qaban kartid?
Haddaad la socoto taariikhda Cabdimaalik ama dee
No, qofka xaq ma kugu leeyahay mise kuguma laha ami?
Cabdimaalik saad la socoto, Xamar wuu tegey, wuu soo noqday. Jigjig wuu tegey, wuu soo noqday. Xaq uu isagu leeyahay qofku inuu socdaalo wey.
Kuma weydiinin socdaalkiisa wax ku saabsan.
Anaga mas-uuliyad saxafi ahaan inaanu kantaroolno.
No, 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 Maxamuud mudane, socdaalka qofka kuma weydiinin. Waxaan ku weydiiyey qofkii wariyaha dhibaatada tabanayay ee meesha ka tegey xaq ma kuugu leeyahay, maadaama aad guddoomiyihii tahay ururka, inaad difaacdid oo xaqiisa usoo dhicisid aa u taagan tahay, inaad tidhaahdid, "War maxaad dhibsatay oon kaa caawinaa ka urur ahaan?" Hadduu yidhaahdo, "Anaa meesha isaga tegay," waa gooni oo wax la yaqaano. Hadduu yidhahdo, "Dhibaatadaana jirta," wax la yaqaano. Sababtuna waxay tahay wakti baad u heshay inaad soo istaagtid saxaafadda oo tidhaahda Cabdimaalig Muuse Coldoon ciduma cayrsanin, laakiin wakti ma aadan siinin, umana aadan cadaalad falanin inaad taleefon ku wacdo oo tidhaahdid, "Maxaan kuu qabanaa? Maxaad tabanaysaa?" Ma aanad odhanin. Arrintaa ma qiranaysaa mise ma qiranaysid?
Aniga Cabdimaaligna ilamuu soo xidhin maadaama uu aanu
Midnaba asagoo kula soo xiran adaa mas-uul ah.
Qofka saxafiga ah, anagu urur ahaan dhacdadu markay dhacdo siyaabo fara badan baanu ku ogaanaa. Meel laba siyaabaha iyo standardka aanu runtii ku shaqayno, Cabdimaalik kiiskiisu marnaba nagamuu soo gelin, hadday isaga noqoto iyo hadday xukuumad noqotoba.
Why not? Why not?
Dana lamuu soo xidhin, annana sabab aanu nin Xamar joogo ula xidhiidhno haba yaatee ma jirto.
Why not?
Haddii mas-uuliyadda nagama saarna.
Markaas magaaladu ka baxay.
Dabcan Somaliland qofku hadduu ka baxay xadkeeda.
So waxaan rabaa hoos ka xariirna because wariye badan oo Somaliland jooga caawa ku daawanaya oo aad guddoomiye u tahay. Qofkii Somaliland banaankeeda u baxa xuduudkaas aa hadda noo sheegtay, Jigjigo ninkaan tegay, just around the corner ah, qofkii ka baxa oo warbaahinta Somaliland ka tirsan, adigu shuqul kuma lihi ururka?
Dabcan kuma lihi.
Okay, that's very good. I just want to know that.
Waxaan kala simanahay sidaa halka aan maanta umid xuquuqda saxafiyiinta dunida oo dham ay isku leeyihin markay mushkilada timaado in qofkii aanu sida ay ula damqanayaan kale ula damqano, laakiin markuu Jigjiga tagayna ma jirin sabab aanu
Cabdimaalig umaadan daqananin because telefoon intaan u dirtay maadan weydiinin wuxuu gurigiisa uga cararay loo
Dee may dhicin ba dhib Jigjiga ka qabsatayna may dhicin markuu joogay, dhib Xamar ka qabsatay ma jirin. Hargeysa markuu ka tegayna dhib ka qabsatay oo uga tego aan cad oo muuqato oo aad odhan karto Cabdimaalik taasaa ku dhacay ma jirto haba yaraatee.
Cabdimaalig afkiisuu igaga warramay, cidna maanan weydiin.
Annaga noomuu sheegin hadduu ku warramay wax u qabato markaa.
Anigu maan May, eeg, anuuna wax u qabtay igama raadinayna. Anugu waxaan raadinaya xog baan raadinaya.
Waxba naguma codsan, waxna kuma dhicin haba yaraatee total.
No, waxa ku dhacay uma hadli kartid because waxba kama ogid. Sababtu waxay tahay ma aadan wicinin. Marka inaad tirahdo waxba kuma
Mababa dhicin ba, Somaliland jooga, anaa ururka matala, saxafiyiinta Somaliland oo dhan meel baa ku
Raallow Maxamuud, Raallow Maxamuud, afkiisa wuxuu iiga sheegay cagajuglayn, kaamarooyinkiisa in la burburshay, xafiiskiisa in la weeraray, qalabkiisa in la qaatay. Intaba waad ogtahay, waa ka warqabtaa.
Haba yaraatee wax kama jirin. Markaa hore uu sheeganaya inuu ka tegay dalka, haba yaraatee wax aliyaal wax lagu sameeyey oo ka jirta ma jirin.
Xafiiskiisa in la weeraray maxaa ka jira?
Kama jirin waxa markaa.
Kaamarooyinkiisa in la qaatay maxaa ka jira?
Waxba kama jirin.
Waxba kama jiraan.
Weerar baa lagu soo qaaday xafiiskayaga. Weerarkii ugu cuslaa noloshayda intaan arkay ayaa lagu soo qaaday. Ilahay waa naga badbaadiyey. Qalabkayagii baa la qaatay, gaadhigayagi baa lala wareegay. Annaka muxuu nala raadinayay? Umay suuro gelin. Ummaddu way ogeyd, reer Burcona way ogaayeen, warbaahinta reer Burcona qaarna waabay tabiyeen, waa la ogaa. Xaafadaha jaarka way ogaayeen xafiiska sida loo soo weeraray habeenka ee squareka laga qabtay. Markaa guddoomiye wuxuu sheegayaa war warkaa ka duwan. Waxaa dhacay war ka duwan buu sheegaya.
Marka
Ururka soo jeestaad la socoto, gobolada Somaliland oo dhan wakiiluu ku leeyahay. Xubnaha boardka qaarkood baa ka mid a Gobolada kuwa jooga iyagaa loo soo report gareeya.
gobollada ka yimid.
Haba yaraatee waxa gobolka wakiilka Soomaaliya Solja ee gobolkaasi caddeeyey uu soo sheegay, haba yaraatee waxaa Cabdimaalik sheegay ka jiray haba yaraatee ma jirin.
Waxaan rabaa arrinta Cabdimaalik inaan dhinaceeda kale u gudbo, halkaa qayb uga baxo arrintaas. Markuu Jigjigay, Soomaali Galbeed tegey, waxaad noo sheegtay inaadan adigu la xiriirin, waxa uu tegina aadan waxba ka ogeyn, soo maha? Laakiin waxaad ogtahay wax loo cayrsanaysan jirin. Dowladda ma ku warranta adiga? See ku ogaatay?
Dee sanad kale wakiilaan gobolada ku leenahay.
May, dowladda ma ku warranta arrinta? Dowladda wax ka weydiisay?
Dowladdu marka ay saxafi dembi ku oogeyso, dee hay-adaha sharcigaaba martaa. Hay-adaha sharcigaanu ku ogaanaa. Sidaan ku sheegay, looyaraan leenahay maxkamadaha jooga.
Hotline system ah baanu leenahay, qof kastoo suxufi oo dhib ku dhacda isla saacaddaa dhib ku dhacday aanu ogaano. Saxafiyiinta haddaanu isagu xataa awood u helin inuu soo report gareeyo, saxafiyiinta soo report gareeya, kaasaan markaa baanu kaga howlgalaa. Markaa may jirin totally haba yaraatee saacadda.
Looyarada labada aad dadka u qabataan waa kuwa dowladda lacagta siista ma?
May, IMS baa siisa.
Okay, good. Cabdimaalik, haddaan waxyar dul joogno, waxaan rabaa si cad inaan su-aal ku weydiiyo. Xarigga Cabdimaalik 8-dii bishaan iminkaan ku jirno 2019-ka lagu xukumay, ururkaaga soo arkaayo adig?
Sida aan kuu sheegay, maadaama anigu aanu difaacna saxafiyiinta, saxafi Cabdimaalikna markaa uu Hargeysa kusoo noqday ama Burco kusoo noqday la xidhay, urur ahaan anigu mas-uuliyaddii naga saaray waa ka gudanay. Labada looyar waa kuwa ka qayb galay ama kuwa difaacayay baa ahayd.
Hadda Hargeysa lagu xukumay soo ma?
Ya.
Hadda Hargeysa lagu xukumay?
Hargeysa lagu xukumay, ha.
Mas-uul kaa saaraya?
Sanankuna maaha markii Burco lagu xidhay ilaa maalintaa imika la xukumay ilaa imika uu jeel ku jiro, ururka SOLJA waajibaadkii xaqa ugu lahaa uu ka gutay. Labada looyar u doodayey marka laga yimaado Barkhad Maxamuud Cabdiraxmaan, gareeqaan Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Maxamed Abukor, labaduba waxa laba looyar oo ururka dee u shaqeeya, iyagaa u difaacaya oo u doodayay ilaa maanta. Sidii baan ururka hawshiisa ugu jira.
Aan halkaas aan kuu saxo, labada garyaqaan oo u doodaya idinku aad soo dirteen, mid maalin qura ayuu yimid, dib dambena looma arag. Waxaan u malaynaya aadan la soconin, dib rekoorka u baar. Mid baa laakiin joogay oon kuu qiraya. Xarga Cabdimaalik see u aragta?
Labadayada looyar oo keliya tamaa, Mubaaragna maaha, ilaa afar looyar ilaa iyo lix looyar baa u doodayay.
Xarigga Cabdimaalik, xukunka maxkamaddu ay ku riday 3 sano iyo barkaas, see u aragta? Ururkiina.
Ururkaygu waa ka hadlay dabcan, ururku waa ka hadlay. Anuu Cabdimaalik dee xadhigiisa runtii intii aanu difaaci karaynay waa difaacnay. Garsoorkuna dee isagaa xaq u leh inuu go'aan gaadho. Marka anigu aanu difaacno runtii waxyaabaha cadeymaha la keeno u arka runtii dee inuu ku qancay garsoorku, isaga garsoorku xaq u leh. Waanan ka hadalay runtii anagu sidii aan u furdaamin lahayn ee sharciyan aan ugu doodi lahayn, haddii ay abiil noqonayso iyo haddii ay maxkamad sare noqonaysaba, runtii hawsheedaasi waxaanu go'aansanay.
Mar kalean kugu soo celinaa, inaad u doodeen oo looyar u qabateen shaki kuma jiro, adna waa ogtahay, anna waa ogahay. Inkastoo hal looyar oo ahaa mid maalin qura yimid, Mubaarak iyo rag kale u doodayey. Sidee u aragtaan urur ahaan xarigiisu? Ma xaq baa mise xaq maa? Sidee u aragtaan?
Haddii maxkamad go'aan ka gaadho runtii dee dabcan male choice male, laakiin waxaa noo bannaan fursadaha kale ee aan ugu qaadi karno.
Maxkamadda, qaadiga maxkamadda xukuumaddu halkan joogi lahaa, su-aalo kale aan weydiin lahaa. Su-aashaan ku weydiinaya, ururkiina fikirkiisa raba inaan ogaado, adigu aa guddoomiyaha u tahay, kaaga shaqsigaa dan kama lihi. Ururkiinu Cabdimaalig ma wuxuu u arkaa nin dembiile ahaa oo maxkamaddu dembi ay ku heshay, mise nin dembi uusan lahayn lagu qaaday? See u aragtaa?
Dee ururka horta isagu saxafiga dembi ma saaro, dembina kama maydho. Ururku waxa uu u sameeyaa imkaaniyaadkii qofkaasi lagu difaaci lahaa.
Kuma lihi waxaas oo dhan.
Cidda eedaynaysana anigu ma nihin.
Inaad difaacdeen waa isla garanay.
Cidda eedaynaysana anigu ma nihin.
Waan fahmi karaa su-aashu inay adagtahay, ka dhuudhuumanaysa ama ka lexleexanaysa, laakiin kaama daynayo ilaa jawaab saxa aan kaa helo. Su-aashaan ku weydiiyey jawaabteedu waxay ahayd, ururkiinu siduu u arkaa Cabdimaalik xukunka lagu riday? Ma xaq buu u arkaa mise baatil?
Dee dabcan Cabdimaalik waa la soo eedeeyey, saan kuu sheegay, dee dembi baana lagu helay.
Dembi baa lagu hayaa.
Dembi baa lagu helay.
So waxaa aragtaa inuu dembi lagu haysto.
Maadaama Garsoorku yidhi dembi baanu ku helay, dee anagu garsoorka ma difaaci, ma dafiri karayno, mana hor istaagi karayno.
Garsoorka
Garsoorka waa xaq ugu leenahay. Sida dacwadaha caadigaaba ka dilay dad baa dee marka xukun lagu rido loo doodaayo, abiil loo qaadaa, dacwadiisa la galaa.
So marka idinku maxkamadda la safantihiin?
Ma anagu?
Ah, xukunka maxkamadda ku So abiilka waxaa u qaadaysaan kuma qanacsanidin?
Abiil baaba loo qaadinaabe. Dabcan kuma qanacsanin.
So Cabdimaalik waxaa aragtaa inaan dembi lahayn oo dembi maxkamaddu ay xukuntay.
De anigu Cabdimaalik maadaama maxkamaddu xukun ku riday, abiilka aanu qaadanayna waxa weeyi in aanu fursad u siino in aanu ilaa iyo halka ugu dambaysa taagnaano. Haddii maxkamadda ilaa sareysanna la gasho waa gaarayna, laakiin anagu choice kama lihin, mana dee radii karayno go'aanka maxkamadda.
Mar kalean dib kugu soo celinaya, si kale baan kuu odhanaya.
Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya, qofka marka la doonayo in la banaysto xorriyaddiisa ama la xalaalaysto xadhigiisa, dulmigiisa la xalaalaysto, waxa weeye si gaara loo takooraya. Waxa la odhanaya qofkaasi waxa weeye Somaliland buu ka soo horjeedaa. Waxa weeye aniga qura igu dhici mayso, qof kasta oo ka soo horjeesta dulmiga waxa weeye wuu ku dhacaya. Ka yeeli mayno Xuuto iyo keyrkood in naloo soo xidho shaadhka sharciga iyo dowladda iyo shaadhka ururo iyagoo lagu fulinayo dana kale.
Intii aan doonayay muxuu waan sheegay.
Haddii Cabdimaalig la xukumay oo maxkamaddu dembi ay kusoo oogtay, aada og tihiin inuu Cabdimaalig dembigaas ay maxkamaddii ay kusoo oogtay oo uu xukunkiina dhacay, abiilka maxaa u qaadanaysaan?
Dabcan abiilka sababo fara badan baa loo qaataa.
Midda ugu muhiimsan ii sheeg, waqtigan way hayaa.
Waxa weye in fursad loo siiyo qofkaasi in xuquuqo uu leeyahay oo markaa derajadii koowaad lagu arki waayey, runtii derajada labaad.
Maxaa la arki waaya ad ogtihiin oo abiil ka qaadanaysaan?
Dabcan dee shuruucda iyo sharcigaanada markaanu la tashanay eanu eegnay in fursado fara badan loo geli karo bay dee nagu qanciyeen, oo dee ay maadaama iyagu sharci yaqaan, aanu sharci yaqaana manihin, anagu waxa u aragnaa in saxafigii dee duruuf kasta uu ku jiro aanu si fursad u heli lahaa in waxaa lagu haystaa runtii dee ama ay ka khafiifsanaadaan ama runtii dee ay beri uu ka noqdoba loo sameeyo. Marka taa inta aan inaga soo afjarmayso waa wadayna anagu.
Inuu cadaalad helay ma u malaynaysaa?
Dabcan Somaliland dee garsoorkeedu waxyaabaha aan ku faano weeyaan runtii. Inta badan waxyaabo badan bay garsoorku nala qabteen, waxyaaba fara badan bay tasiilaad siiyeen saxafiyiinta, xuquuq fara badan ay lahaayeen saxafiyiintu oo awal hore aanay heli jirin bay runtii.
Cabdimaalig inuu cadaalad helay ma aaminsantahay?
Ya.
Cadaalad inuu helay ma aaminsantahay maxkamadda dhexdeeda?
Dabcan broseska marka loo eego, ha, tii ugu wanaagsaneyd buu helay. Fadhigiisa waa laga qayb geli jiray, sharci yaqaanadu dee waa u doodayeen, wax haba yaraatee dhibaato ah.
Ma aaminsantahay waxa lagu haysto? Su-aashayga ugu dambeysay, ma aaminsantahay waxa lagu haysto?
Burco wax kale anigu uguma iman, waxaan uga imi xadhigowgi oo la xidhiidha warbaahinteeda iyo sidaan u hadallo iyo waxaanu qorno iyo waxaanu tabino.
Wuxuu ii sheegay, videogan ku sheegay, in waxa loo haysta ay tahay xoriyatul qowlka iyo waxa uu qoraya. Ma aaminsan tahay waxa loo haysta inay xoriyatul qowlkiisa tahay?
Sidaad la socoto, haddii aad dee daawatay iyo haddii aad haddii aad ka wareysataba, waa dhowr kiis baa lagu haystay, dacwadiisu way kala duwanaayeen.
Ha iyo maya keliya un baan doonayaa.
Midna waxay ahayd dee mid ay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu ay ka cabanaysay, midna waxay ahayd mid dad shicibi ay ka cabanayeen, weliba arday iyo iskuul baa ka cabanayey.
Yaa shicib ka mid ah? Iskuulku maxkamadda haba yaratee wuxuu keenay ma jirto oo leeyahay Cabdimaalig baan ka cabanayna, muddac ma ahayn iskuulku.
Dacwadaha lagu xukumay Cabdimaaliga lagu eedeeyey.
Iskuulku wuxuu yidhi annagu arrintaa shuqul kuma leh, xataa cidu maysa soo darsanin. Saad ogtahay.
Soo bandhig dee hadduu yidhi iskuulku, anu intaan ka ogahay.
Iskuulku muxuu yidhi?
Anu intaan ka ogahay eedaha lagu oogayey.
Eedda iyo iskuul eeg, marka qof la soo eedeeyo, qofna waa eedeysana, qofna waa wax eedeynaya. Haddii eedeysanihii la waayo, qofkii wax eedeynaya haddii la waayo, eedeysanaha maxaa lagu haysta?
Qofka wax eedeynayey waa ayo?
Xukuumadda waa imaanayna, waa inaan kala qaadan doonaa. Iskuulka Abaarso qeyb kamaysan ahayn, soo maahan eedeynta Cabdimaalig maysan odhan Wixii lagu soo oogay dowladdu soo oogtay baa ii sheegaysaa.
Waa kayd, waa kayd. Dabcan waa kayd taa.
Ana waxaan kuu sheegaya iskuulka Abaarso intuu maxkamadda yimid miyuu yidhi ninkaan waxaasuu nagu yidhi?
Waxaan filayaa malaha inaad ka warhaynine cid wal oo ka mida mas-uuliyiinta iskuulka, ama hadday noqoto waalidka ama hadday noqoto ardayduba, si babliga uga hadleen in eedaasi Cabdimaalik uu ku gafay oo dembi uu ka galay.
Maya, videoyaal fara badan baan daawaday iyo qoraallo fara badan baan akhriyay, dad ka cabanaya oo le annagu iskuulkan waa fiican yahay, wiilal iyo gabdho iskuma tagaan, waa meel wanaagsan weeye, Cabdimaalig wuxuu sheegaya waa khalad. Waxaas oo dhan kuguma haysto. Iskuulku dacwo ma ku soo ogay Cabdimaalig maxkamadda dhexdeeda?
Dabcan haa.
Oo kusoo
Qodobada lagu soo oogay bay ka mid ahayd.
Dowladdu tay wadato ma rabo dowladda iyo waxaan rabaa iskuulka inaan kala qaado.
Way kala duwan. Waxaan ku eedaha.
Tan dowladda waa uga galnaa. Waxaan taasaa kuu sahlan.
Eeduhu waa laba.
Dowladdu maxay kusoo eedeysay Cabdimaalig?
Ya.
Maxay kusoo eedeysay?
Dowladdu waxaa ku soo eedeysay in uu dee xukuumadda iyo qaranka Somaliland ba runtii eedo ka dhan ah uu galay.
Muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi?
Waa daawanaysay dabcan. Wuxuu yidhi in madaxweynihii ku eedeeyey inuu dictator yahay, inuu tubihii dowladihii hore burburay aan mareen, isagoo wax cadeymaa haba yaraatee hadalkiisa iyo eediisa runtii aan raacin. Taas bay ahayd dee waxyaabaha dee lagu eedeynaysay dowladdu u doodaysay.
Haddii la yidhaahdo maamulku waa dictator, qof uu yidhaahdo wariyana uu yahay, inuu caddayn keeno waa daruuri. Qof iskama eedeyn kartid. Se aad ugu aragtaa maamulka in eedeymaha dhabta uu jiro loo soo jeeso, la yidhaahdo qofku uu xorriyatul qowlkiisa cabiri karo, dhihi karo qofkaana waa dictator, waa keligi taliye, go-aanka keligiisa gaara, ummaddana uu ku takrifalaya, not madaxweynaha bar mas-uuliyiinta kale xataa in la yidhaahdo, see aragtaa adigu qofka xorriyatul qowlkiisa uu cabiro?
Dee dabcan sida aynu la socono ama mihnadda saxaafadoo tahay, qofka saxafiga xaq uma laha isagoon caddayn u haynin ama cid aan dee tixraacaynin inuu qof bini aadana iskadaa madaxweyne iskaga eedeeyo waxaanu markaa dee
Laakiin xorriyatul qowl ahaan qofku xaq muu leeyahay inuu saa dhaho?
Dabcan uma leh.
Uma lahan.
Uma leh.
So anigu hadda kuma oran karo adigu shaqadaadii waa gabtay, waadna guul daraysatay, kuma oran karo.
Waad i odhan kartaa, laakiin waa inaad
Anaan caddayn keeninin. Midna waa inaad caddayn keentid oo wixii ummadda hor soo hordhigtid.
Dee saan imikaba ku lahaa.
Ii dulqaado, ii dulqaado. Midna waa anigu xaq waxaan u leeyahay weeyaan, anoon caddayn keeninin.
Maxamuud Cabdi Jaamac waxa weeye waa nin maaragtay aan wanaagsanayn oo saas iyo saas iyo saas inaan ku dhaho oo xorriyatul qowlkaas anigu xaqaan u leeyahay. Ma aaminsan tahay miya anigu leeyahay inaan ama run ahaado ama been ahaato?
Maya.
Ma aaminsan.
Xaqu malid, xaqu malid.
Aad baan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad u mahadsantahay.